Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya ay ugu amabaxeen carrigaasi Maraykanka. Dadweynahani ayaa waxay sheegeen in socdaalkan yahay mid muhiimad weyn u leh dadaalada ballaaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto ictiraaf raadinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxayo haddaad weydiiseen, uu baxayo cariga Maraykanka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo wuxuu baxayaa dan qaranku leeyahay, dan ummadda shacabka uu madaxweynaha u yahay. Madaxweynaha Somaliland ayuu u baxayaa oo ayuu u baxay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa uu ka soo horjeeda waa raggaynu sahaynee Soomaaliya ee ka xun Somaliland gooniisitoogooda, waxqabadkooda iyo horumarkay gaadhay. Dadka ka xun baa kasoo horjeeda. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo safarkuu ku baxay ba usoo dhaweynaynaa iyo wafteeda la socota.
Annagoo aqoon-yahanada, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Saraar dhammaanba waxaanu maanta u habalyanaynaa booqashada uu ku tegay madaxweynaha iyo wasiiradiisu, wafdida ballaadhan ee naga tagtay gobolka dalka Maraykan, kuwaas oo aanu aad iyo aad ugu rajaynayno in Ilaahay usoo dhiibo ictiraafkii gacanta usoo geliyo. Waaba iska ictiraafan yihiin mar haddii maanta madaxweyne Maraykanka noo yeedhay. Waxaa weeyaan cadow badan ayaa ku jabaya, Somalilandna kor ayay u kacday.
Ra'yigayga halkan ka soo jeediyo safarka madaxweynaha, wafdida uu haddii bedelka leeyahay hogaaminayo aradka Maraykanka, haddii bedelka wufuudda ku maqan ee madaxweynuhu uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Safarkii khayr leh Ilaahay ha ka dhigo. Ta kale, 2016-kii oo uu Muuse ahaa musharax, aanu madaxweyneba ahayn, maanse aad tiriyaa waxaa ku jirtay "Muuse calanka qaadaado ictiraafka rooba". Taana waxba maba waa maanta Ilaahay ha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Warsame. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saraar, degmada Caynabo. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa, aan bogaadinaynaa, garab taagannahay, ku faraxsannahay safarka uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ay ugu kicitimeen waddanka Maraykanka, kaasoo ay hordhigayaan caalamka iyo waddanka Maraykankaba qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaa uu hogaaminaya madaxweynuhu, haddaan nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku garab taagannahay, waanu ugu hambalyaynaynaa.
Salaan ka bacdi, haddaan ra'yigay ka dhiibto safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu baxay dalka Maraykanka, horta ugu horreyn aad baan soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tago dal ka mid a dalalka adduunka ugu waaweyn ee ugu magaca weyn leh. Waxaan rajeynayaa inuu guur ka keeno oo saaxiib usoo abuuro Somaliland dibadda ah oo ka mid a dalalka waaweyn ee dunida oo saaxiib la noqoto Somaliland.
Waxaanu idin leenahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarka uu ugu baxay Maraykanka waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay, si qalbiyo laaba iyo qalbiyaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, guul, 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 guul iyo ictiraafkii adigoo sida soo noqo, insha Allah.
Ku faraxsanahay safarka madaxweynuhu ugu baxay Maraykan. Waxaanu ka rajaynaynaa guul inuu keeni doono. Waxaanu ku faraxsanahay bixistiisa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ku rajo weyn odaynkaa odayga ahay madaxweynaha ee qaranku inuu guul soo xambaari doono.
Magacaygu waa Mahad Yuusuf Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Saraar. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan hambalyeynayaa madaxda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka ee ka soo hadlaya ama ka xaajoonaya ama waxa weeye ka iibinaya caalamka qadiyadda Somaliland. Runtii dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul. Shacabkii Somaliland oo isku duubanna oo idin garab taagan yihiin.
Waxaanu hambalyeynaynaa ubixista gobolka, ubixista madaxweynaha uu ugu baxay Maraykanka. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa ubixista Maraykanka uu ku tegey madaxweynuhu.
Raxiim, sidaan nahay shacabweynaha ama Somalilandba, waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaan nahay gobolka Saraar dhalinyarada iyo bulsho weynta iyo waxgaradkaba. Waxaanu ka taageeraynaa safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Maraykanka oo ah guulaha soo hoyanaya marba kala dambeeya oo midba mid ka dambayso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.